Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan, daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo ku saabsan go'aan ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee fadhigeeda uu yahay magaalada Heeg. Waa go'aan liddi ku ah Israa'iil, isla markaasna go'aankan wuxuu farayaa Israa'iil, amarna ku siinaya in ay qaaddo tillaabo ku aadan dagaalka ka socda iminka magaalada Rafax iyo duulaanka Israa'iil ay ka wadda halkaasi. Haddaba go'aankan oo dhammaystiran waxa uu ka macnan yahay, Israa'iil ma fulin doontaa, muxuu ka dhigan yahay, ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waayahay, intayna la socotay barnaamijyadii xalay iyo maanta aan idiin soo gudbinay, waxaan idinkugu sheegnay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg ee waddanka Holland inay soo saari doonto go'aan ku aadan codsi dowladda Koonfur Afrika ay u soo gudbisay maxkamadda oo ku aadan in maxkamaddu iyadoo adeegsanaysa awooddeeda iyo qawaaniinta caalamiga ah ay ku amarta Israa'iil inay joojiso dagaalka ay ka wado magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan oo qof, islamarkaasna Israa'iil dhowaan ay bilowday guluf dagaal oo ku wajahan magaaladaasi. Haddaba go'aankii ayaa hadda soo baxay. Inta aanan idiin soo gudbin go'aankan iyo waxa maxkamadda ay u cuskatay iyo qodobadii halkaasi uu ka akhriyey madaxweynaha maxkamadda iyo waxa uu ka dhigan yahay go'aankan iyo sida Israa'iil u saameynayo, aan dib idiin celiya waxa yar. Bishii January ee sanadkan maxkamaddan waxay dhegaysatay dacwad Koonfur Afrika ay ku soo oogtay Israa'iil oo ku aadan in Israa'iil Marinka Gaza ay ka wado xasuuq, islamarkaasna dad aad u fara badan ay ku dhinteen dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, dad aad u fara badanna ay ku barakaceen, boqolaal kun oo reer Falastiinana gargaarkii laga hor joogsaday. Arrintaasi oo Koonfur Afrika ay leedahay waa dembi dagaal. Haddaba xilligaas maxkamaddu si toosa umaysan qaadan doodii Koonfur Afrika. Inkastoo Israa'iil ay isdifaacday, haddana waxaa lagu amray Israa'iil in ciidankeeda ay hubiso in aysan samayn wax dembi dagaal u dhigmi kara. Laakiin Israa'iil xilligaasi dagaalka way sii waday. Wixii ka dambeeyey January, Israa'iil waxay ku dishay Marinka Gaza 15,000 oo qof. Macnaha markuu soo baxay go'aankaas hore, bishii March ee sanadkan maxkamaddu Israa'iil waxay u dirtay warqad ay leedahay: "Waxaan idin xasuusinaynaa amarkii hore la idiin siiyey ee ahaa in la hubiyo ciidanka Israa'iil inaysan ku kicin dembi dagaal oo xasuuq aysan geysan." Laakiin Israa'iil arrintaasi waa sii waday. Haddaba horraantii bishan Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay bilowday guluf weerar oo ka dhan ah magaalada Rafax, halkaasi oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku doodayo inay ku sugan yihiin ilaa iyo afar guuto oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waxaynu aaminsannahay in halkaasi lagu haysto dadka Israa'iiliyiinta ee maxaabiis ahaanta ay u haystaan muqaawamada Falastiiniyiinta." Go'aankaas markii Israa'iil ay qaadatay, islamarkaasna ay bilowday duulaankii, Koonfur Afrika maxkamadda ayay ku soo laabatay. Waxay ku tiri: "Bishii January ayaan idiin soo gudbinay in waxaa ka socda Marinka Gaza ay yihiin xasuuq. Iminka Israa'iil waxay duulaan ku qaaday Rafax oo ay ku sugan yihiin 1,400,000 oo Falastiiniin rayda oo ka soo kala qaxay waqooyiga, bartamaha iyo weliba koonfurta Marinka Gaza." Koonfur Afrika markaa waxay maxkamadda ka dalbatay in laga hortago dhibaatadii horey u dhacday mid ka daran inay dhacdo. Waxaana ay maxkamadda xasuusisay in waajibaadka caalamiga ee maxkamaddan loo doortay loo baahan yahay inay adeegsato oo Israa'iil ay gacmaha qabato. Go'aankii marka haddaba maanta ayuu ka soo baxay maxkamadda. Maxkamadda waxay ku dhawaaqday in kadib markii ay eegtay codsigii ka yimid Koonfur Afrika iyo xaaladda ka socota Marinka Gaza, go'aan ay ku gaartay inay soo saarto amar Israa'iil lagu amrayo In ay joojiso dagaalka ay ka wado magaalada Rafax. Ma ahan Marinka Gaza oo dhan, magaalada Rafax. Madaxweynaha maxkamadda adduunka Nawaaf Salaam oo halkaasi ka akhriyey go'aanka ay qaateen garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in iyagoo tixgelinaya codsiga Koonfur Afrika ay soo gudbisay iyo xaaladda ka socota Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, iyo halista ay ku jiraan boqolaal kun oo Falastiiniin ah, in maxkamaddu ay amartay in Israa'iil ay si degdega ku joojiso dagaalka ay ka wado Rafax, isla markaasna loo baahan yahay muddo bil gudaheeda in Israa'iil ay jawaab soo siiso maxkamadda oo ah inay fulisay awaamiirtii in kale. Su-aashii la isweydiinaya marka waxay tahay, intaanan u gudbin Israa'iil waxa ay ka tidhi iyo waxay dhihi doontaba, aan eegno maxkamaddan awood ma u leedahay inay fuliso qaraarada ay soo saarto. Maxkamaddu horta ciidan ma leh, mana leh awood ay ku fuliso go'aamada ay soo saarto, laakiin waxaa loo gudbiyaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan dhammaan waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxay u badan tahay, ayay khubaradu leeyihiin, in golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu taageeri doono go'aanka maxkamadda, laakiin meesha doodda ay ka taagan tahay waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 15 xubnood ayaa xubno ka ah, 10 waa dalal aan joogto ahayn oo labadii sano mar la doorto, laakiin shanta rigliga ah ee codka diidmada qayaxan leh, mid ka mid a oo ah Maraykanka, ayaa la aaminsan yahay in Israa'iil uu taageeri doono. Haddii markaa codka diidmada qayaxan uu isticmaalo, go'aankan maxkamadda wuxuu noqonayaa mid aan waxba ka jirin oo aan dhaqangal noqon doonin. Maxay laakiin uga dhigan tahay Israa'iil? Waxay uga dhigan tahay arrin weyn in maxkamaddii cadaaladda adduunka ay soo saarto go'aan dalbanaya in Israa'iil si degdeg ah ay ku joojiso dagaalka Rafax, iyadoo dhowaanna dacwad oogaha maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka uu soo saaray dalab uu ka dalbanaya maxkamadda inay soo saarto waaran lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo weliba saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas. Israa'iil marka waxay ku noqonaysaa arrintan wejigabax aad u weyn, laakiin fulinta Israa'iil ayaa la isku haystaa. Haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shanta waddan ee codka diidmada qayaxan leh ay taageeraan go'aankan, Israa'iil waa la qasbi karaa. Maxaa lagu qasbayaa? Qaanuunka caalamiga ah ee Golaha Ammaanka ayaa waxa uu dhigayaa haddii go'aan uu soo baxo, go'aankaas cidda loo jeediyena ay fulin weydo, markaas waxaa la isticmaalayaa ciidamo si qasaba ku fuliya. Laakiin inta arrintaas la gaarin, waxay u badan tahay in Maraykanka uu isticmaali doono codka diidmada qayaxan. Gudaha Israa'iil marka aynu eegno maxaa ka socda. Xalay intiina la socotay barnaamijkeenna waxaan idiin soo gudbinay in diblomaasiyiin Israa'iila ay sheegeen inay ka warhayaan maxkamaddu inay go'aan ku gaari doonto in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ka wado magaalada Rafax, laakiin ay go'aansadeen Israa'iiliyiintu in arrintan sida ay uga hortegi lahaayeen, gaar ahaan Maraykanka xiriir ay la samaynayaan. Xiriirkaasna waxaa la sheegay inuu socday saacadihii lasoo dhaafay. Iminka kulan waxaa leh ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda, xubno ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka iyo weliba garsoorayaasha, xeeralyaha guud ee Israa'iil iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka cadaaladda iyo garsoorka ah. Waxaana laleeyahay waxay ka wada hadlayaan jawaabta arrintan laga bixin karo iyo culayska arrintan ay leedahay. Haddaba arrintan waa arrin aad iyo aad u adag baa laleeyahay, laakiin haddii aysan maxkamaddu lahayn go'aan fulin, golihii ammaanka markii la horgeeyana laga yaabo Maraykanka inuu hor istaago, maxay macnaha oo samaynaysa ayaa la isweydiinaya. Waay wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin hadda warkan cusub ee degdeg ah wuxuu sheegayaa in maxkamaddu ay amartay Israa'iil inay si degdeg ah ku joojiso duulaanka ay ka wado magaalada Rafax. Wixii ku soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayna, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan iyo barnaamijyada halkan aynu ka soo gudbinayno. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano.
Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.